Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii marna subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan rabaa waxyaalo badan ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo, asxaabteeda qaaliga. Waxaad ogaataa Maraykanka oo adiga waxyaalo badan adiga gobol gobolada Maraykanka ka mid ah ayaan rabaa maanta inaan idin wadaago. Let's go.
Waa magaalo ku taalla Maraykanka oo aan lahayn wax sharci ah oo dadka kala haga. Dhulka intaa doonta ku habso oo iska qaada, lagaama rabo milkiyaddii dhulka. Gaariga halkii aad doonta ka dhaaf, traffic lights ha istaagin, sidaa doontid u soco, maxaa yeelay magaaladu ma leh wax boolisa. Dadka qaar ayaa magaaladan u yaqaana magaaladii ugu dambaysay ee ka sii hartay Ameerikadii xorta ahayd. Magaaladu waxa ay ku taallaa goob horay u ahaan jirtay saldhig milatari, muddo dheer ayaana laga maqnaa. Kadib waxa ay soo jiidatay oo u soo guuray dadka aan rabin cidhiiriga iyo saxmadda magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale waxaa aad uga helay dadka uu dhibayo ku dhaqanka sharciga iyo kala dambayntu, laakiin sida ay bilaa sharci u tahay uma allala'a oo wax dhibaato ah inta badan lagama soo sheego. Magaaladu ma leh wax boolisa, xarumo dowladeed iyo debdemis intaba. Magaalada waxaa u soo hoyda dad marti ah oo u soo dalxiis tegey si ay u soo eegaan dadkan iyagu isu taliya.
Abow, magaaladan waxaa la dhahaa Ameerikada xorta ah. Wax boolisa male, traffic male, adi ambulance ma jirto, wax jiro male. Dadka waa dadka ku nool, waa dadka adiga magaalada buuqeeda kasoo orday, wax aan rabin dagaal iyo buuqna midna aan rabin. Waa dad adiga oo adiga dadka waa aragtaaba adiga dad waxaa jirto bulshada iyo buuq oo dhibo. Abow, dadkaas waxaa dheer dad kaloo maaragtay asxaabta ah waa cabis qashinka cabis caabtooy oo dhan ayaa degan, qamradooda iyo qashinkooda ay cabaan. Boolis bursahaya ma jirto, wax loo sameeyahayo male. Saas ay tahay waxaa la dhahaa Ameerikada xorta. Okay, no sii wata.
Aan cidina ka amar qaadan iyo weliba dadkii degaanka ahaa ee halkan loogu yimid intaba. Slab City waa magaalada aynu ka hadlayna ee aan lahayn hay-adihii sharciga ee dowladda. Waa meel qofku u soconaya si jaantaan rogan ah, isaga oo aan wax cabsi ah ka qabin sharci iyo kala dambayntii la sheegi jiray ee dowladaha. Waxaad mooddaa in ay wada qaadayaan heestii Deeqa Afro ay ku luuqayn jirtay ee ahayd "Islahaansho ma oggoli, aadana xoraan ahay." Waa nabad oo dadku isma dilaan, waa ammaanta keli ah oo ay Slab City leedahay. Halkan waxaa isku soo urursaday dadka caajiska ah ee aan doonayn su'aale iyo nidaam la raaco. Sidoo kale waxaa halkan caashaqay dadka qabatimay noocyada kala duwan ee maandooriyaha amaba daroogada, maxaa yeelay ma jirto cid daba joogta oo ku ciqaabaysa. Si xor ah ayay u kala iibsadaan. Sidoo kale si aan qarsoodi ahayn ayay daroogada ay ugu isticmaalaan dariiqyada iyo meelaha la isugu yimaado. Waa magaalo aan laga aqoon calaamadaha sheegaya waxa iyo waxaa lama oggola, sida halkan sigaar laguma cabbi karo, waayo ma
Abow, gaariyaa wadataa, meel alla meeha rabto saan u dhig, saan u dhig, saan u dhig, taraafika imaayis waa lagu ganaaxa, midna ma jirto. Daroogada jidka dhexdiisa lagu cabaa, cid kula hadli karta ma jirto. Sheekadeeda waa daa oo la dhihi jira camal waay adiga waxaan ahay qof xor. Dadkaas waxay aaminsan yihiin dadkaas inay dad ay yihiin xur ah oo qof ay bini aadan ay u tali karin. Saas ay tahay ayaa adiga waxyaala qaarkooda waxay ku ammaanan yihiin in dilil iyo dhac iyo buuq iyo waxaas kama jiro. Qof walba asaa isku mashquulsan, ninka daroogadiisa cabaayo, ninka khamridiisa cabaayo iyo ninka baashaalkiisa wadahayo. Saas ay tahay dad ayaa usoo dalxiis tago ayaa habeenadii meesha ku cabeeyo, adiga subaxdiina ka tago. Okay, noo sii wad.
Jirto cid kaa hor istaagi karta in aad waxa doonto aad samayso. Waxay ugu daran tahay marka uu dariiqyadu qashinku uu buux dhaafiyo, maxaa yeelay halkani ma leh dowladdii hoose. Slab City kolka aad joogtid, duqii degmada, golihii degaanka, booliskii, maxkamaddii iyo debdemiskiiba adiga ayaa isku ah oo xilalkaa cid kaa xigta ma jirto. Hortaa bannaan u soco oo sidii ay kula noqoto magaalada iyo dadkaba ula dhaqan. Dadku waa wada geeljire, maxaa yeelay geeljiraha Soomaaliga ah ma jecla in amar la siiyo, mana hoggaansamo oo qaabkiisa ayaa u diidaya. Waxa uu ka doorbidayaa in uu keligii macallin, keligii xariif, keligii taliye ahaado, mana u baran meel dadku u kala baxo taliye iyo loo taliye. Slab City waxa ay dhacdaa koonfurta gobolka Californiya ee galbeedka dalka Maraykanka. Waa meel
Waxaad ogaataa Mexico ay u dhowdahay, waa meel adiga oo xuduud camal ah. Waa dhul adiga geedo badan aan ku oolin, saxar saxar oo kale waay. Saas ay tahay dad ayaa doortay adiga magaaladaas ku nool, adiga u arkay in dad xor ay yihiin. Okay, nabad.
Wax badan ka fogeyn xuduudda dalka Mexico. Deegaanka ay ku taal waa mid saxare lamood ah ama qallayl ah oo saxare xigeen ah. Waa meel u eg sidii afargeeskii Dhadhaab weyn amaba buur weyn ku taalla. Waa sababta loogu bixiyey Slab City. Waa dhul ballaaran. Kolkii aad doonayso dhul aad degto, uma baahnid waraaqo meelo lagu sheegay xafiisyo laga soo qorqorayo amaba mulkiyaddii dhulka. Haa, oo waxaas oo dhan uma baahnid. Intaad doontid ku habso, lagaama xigo. Keliya dhulka calaamad u samayso amaba deyr weyn ku meegaaro, kadibna magacaaga ku qoro. Intaa wixii ka dambeeya, atoorihii dhulkaa lahaa waa adiga. Amardiidada dadkii loogu dawgalay oo dhan ayaa meeshan isugu yimid, iyaga oo ku raaxaysanaya madax bannaanida dheeraadka ah ee ay halkan ay ka heleen. Gaariga dhinaca doonto ayaad ka dhaafaysaa, mana istaagaysid nalalka waddada dhexdeeda ka biligbilig yidhaahda ee ay ugu yeedhaan traffic lights ama ishaarooyinka. Oo maxaa iga galay haddii cid iqabanaysaa aysan jirin? Maan sidaan doono u socdo. Dadka ganacsiga ku leh, sida dukaamada, makhaayadaha, hodheellada iyo weliba baararku, waxa ay ku qasban yihiin in ay macaamiisha ay isku dhul dhigaan oo weji furan ay ku qaabilaan, waayo haddii ay lacagta ay u diidaan, cid ka siinaysa ma jirto. Degmaduna sideedaba ma leh sharci laga baqo iyo weliba cid loo dacwoodo. Sidaa daraaddeed, wejiga ha iska xumayn oo xitaa maafiyada iyo saakhidiinta iska sasab, waa dantaadee. Magaalada ayaa si iskeed ah isugu bixisay oo isugu magacowday halkii ay ku dambaysay xornimada shakhsiga. Halkan waxaa sharciga ugu dambaysay kolkii ay ciidamada Maraykanka oo saldhig lagu magacaabi jiray.
Waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa ka dhaco. Slab City ayaa la dhahaa. Adiga saas ay tahay, adiga wadamada America, wadamada kale ay xuduud la leedahay, sidii maqasho kale, Mexico kale ayay waxay la leedahay xuduud inab aan caadihayn. Saas ay tahay, wax sharci oo ka jiro male. Waxyaalo badan ayaad meesha dhexdeeda baabuurkaada saartaa samaysay. Haddaad guri u baahan tahay, abuu dhulkaas cidkaa xigta male. Containerkaada aad keensahaysaa, waxaa qalabkaada keensahaysaa, meelaad camiraysaa, magacaada aad ku qoraysaa. Afgoolwaaxa dhulka lahay waaba adiga. Waa gobolka gobolada ugu layaabka badan oo wax walba aad samayso cid bini aadam kula hadlaysa ma jirto. Adiga bis oo naftadaada halisaada gelin bis. Qof kuu imaahayso adiga kugu xadgudbays ma jirto. Qof adiga inaad ku xadgudbis ayaa la diidaya. Saas ay tahay, wax sharci ah kama jiro. Oo kale asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelka waa channelkii wanaagsan. Dheda like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.